8 1. Magtugsana maxaa tahay saaxaabi? Yani maxaa haysaa teleefonkeena maxaa ku jira?
Waa xoog, waa baad, waa qasab, qori caaradiis. Afkiisana wuxuu ka dhahay aniga kuma tuugsanayo. Mar hadday tuugsi ahayn oo shaxaad ahayn, ii gili aysan ahayn, xoog waayo. Micnaheeda qorigii la rabay inuu muwaadiniinta ku ilaaliyo ku dhaca. Waxaa haddaba aan kaa codsanaa daawade inaad sabab u noqotid jidkan lagu dhiban yahay dadkan ciidanka ah ee fadhiya ee sidan u dhibaateynaya, baabuurley ha noqoto, bajaajley ha noqoto, feekoonley ha noqoto, in laga qabto. Fariinta gudbi, dadaa dadkan ka sareeya ha qabtaan. Meesha falkan uu ka dhacaayo waa inta u dhexaysa Ceelasha Biyaha ilaa iyo Afgooye. Askartan meesha joogta, midkan weliba aad u jeedaan inuu maxruuga yahay oo uu leeyahay aniga kuma tuugsanayo, lacagta bixi, haddii kale kuwa iga sii shisheeya iska bax, hadda ku deynaa, haddii kale kuwa iga shisheeyaan usii sheegaa, meel aa ku dhaqaaqi doontid ma laha. Wuxuu meesha u taagan yahay xoog waayo. Dad masaakiin ah oo guryahooda u kala socda iyo nin nolol maalmeedkiisa raadinaya oo ah darawal baabuur nolol ka raadinaya ayaa sidan ay haysataa. Askari kala dhinaca kale kasoo ordaya isku dayaya xitaa inuu ka maslaxo, waa ka diida. Marka waxaa fahmaysaa dadkan masaakiinta dhinac kasta inay ka gubanayaan, in wax laga qabto arrintan ay muhiim tahay. Sheekada kooban ee dhex maraysa xitaa yaabay leedahay. Wuxuu leeyahay war aniga see camal, fiiri meeshan.
8 1. Magtugsana maxaa tahay saaxaabi? Yani maxaa haysaa teleefonkeena maxaa ku jira ujeedaa?
Ka soo tag dhacdadan, fiiri haddana meeshan oo isla aagga X dhinaciisa ee ah mootaaleeda sida la yeelayo iyo lacagta la kala qaadanayo. Fiiri, waa lagu dhiban yahay dhalinyarta Soomaaliyeed ee shaqaysanaysa oo weliba magaaladii oo shiid uu ka jiro oo noloshu ay adag tahay wax raadsanaya ayaa isbaaro toosa meesha tallaabta qaadidba waxaaba taalaba isbaaro ragaa ku dhacayaba, qorigii la rabay inay ammaan ku ilaaliyaan iyo dareeskii kugu furanaya. Ma aha inaan ciidanka ceebeynin, laakiin dadka ku dhex jira ee ciidanka ceebeynaya soo bandhigina in wax laga qabtaa muhiima, sababtoo ah waxaan wax saxa ma aha. Sidaan hadday wax kusii socdaanna waa la isnacaa. Dhalinyartii dalka joogtay ee iimaansanaysay waa isnacayaan iyo nimankan. Mararka qaarkiina dhibaatooyina ka dhashay markuu qofka diido lacagtii oo uu dhama bixinayay in naftiisii meesha uu ku waayaa dhici karta. Cadeymaha waxyaabaha aan ka hadlayo oo saxa waxaa ka arki kartaa Telegramka, afka nin xabad looga dhuftay Telegramka ku jira. Markii sidan oo kale ay qabsatay muxuu galabsadaa hadda ninkaas? Dhibaatooyinkan in wax laga qabto waa haddii dalka nidaam laga rabo.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Hadda aad minaad naftaada rabto.
Haddii kalena
Xaan kuugu aalhee.
Muqdisho naftigeeda haddii laga hadlaayo, ciidamadan haddaysan raggii saraakiisha iyaga soo dirsaday aysan amri karin, ayagana waxay kala ogyihiin bahasha waa laisla qaybsanaya u fahmi. Haddii kale dadkan dadka laga hor wareejiyo oo ummadda ha loo turo, taasaan codsanaa aniga. Fariinta gudbi. Asalaamu calaykum.
Saaka anoo dadladin nus doolar lacag ii qaato wallahi saaxaabi. Ay waxay Ku kala waxaa kulaha beyntiisa waxaa tuugo waa wadada.
Muxuu dhahay? Isbaaro caadi waaye, ma isaga hadashiin?
Yaa la hadlayaa baa.